Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta ku wareejay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland lacag dhan 255 milyan oo shilinka Somaliland ah, islamarkaana u dhiganta $30,000, taasoo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan mashruuca qorshe magaaleedka Boorama ama master plan-ka oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ka bilaabaysa magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa sheegay inay qaadhaankani kaga qayb qaadanayaan si loo horumariyo magaalada Boorama.
Maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay, wax kasta oo annaga nagaga aadanna aanu qaadanayno, taasina ay keeni doonto inaynu gaadhno horumarkii aan doonaynay. Ganacsatada waxaan leenahay, maadaama ay tahay mas-uuliyad wadareed bulshada iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarkaasi, annaguna ka dowlad hoose ahaan qoondadii nagaga soo hagaagtay oo ah $30,000 inaan ku darsanno qorshaha magaalada, siday doonto culaysa noogu ahaato. Annagoo 72 cisho joogno maamulka degmada iyo golaha iyaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000. Jeegiina waa inoo diyaar.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada Boorama in laga qayb qaato mashruuca qorshe magaaleedka Boorama.
Waa maalin aynu daydayno Boorama qurux badan. Waxay say nooga baahan tahay laba wax: midna waa muruq, midna waa maal. Labadaba inaynu horaa laynooga baahan yahay oo aynu maalkeenana horro, muruqeenana isla garab taagnaa shaqaalaha. Waxaan leeyahay aan u dhegalugnaano shaqaalaha, aan xooggeena ku taageero, aan isberber taagno, wacyigelinta dadkeena wax badan aanu sheegno. Xagga adduunyada marka laga hadlana, dowladda hooseynteedii way bixiso, waa tan tiri jeegii baanu idin haynaa, way ku mahadsan yihin. Ganacsatadeeda iyo dadweynahaba waxaan leeyahay, waar aan guntiga furoo, maanta wixii aynu hayno aan ku taageero master plan-kaas, wixii nagaga soo hagaaga lanagu qaybiyo. Diyaar baanu anugu gobol ahaan idinla nahay, wixii aad nooga baahataan baanu isgara taagno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa uga mahadnaqay qaadhaankani maamulka dowladda hoose.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa duqa degmada Boorame, golaha iyo golaha deegaanka oo durba si deg degsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan qorshaynta magaalada Boorame ama dib u qorshaynta qorshaha magaalada Boorame. Qaadhaankan wuxuu dhan yahay 255 milyan oo u dhiganta, saan filayo, $30,000. Marka taasi waa guddoonsan. Annaguna waxaanu ku daraynaa oo xilliga haddaan joogna noogu beertay xaddiga guud ee nugu talagalnay mashruuca Boorame, qorshe magaaleedka Boorame. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, guddoomiye.
Isku soo wada duuba, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa si rasmiya magaalada Boorama uga bilaabaysaa mashruuca qorshe magaaleedka Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.